Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abukar Maxamed, iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaraddaasi oo socdaal shaqo ku mariyey qaar ka mid a gobollada dalka ayaa aruurnimadii hore saaka waxay soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaanay kormeer indheindheyna ku soo mareen qaar ka mid a dugsiyada dawliga ah ee hoose, dhexe iyo weliba sare magaalada Berbera, iyaguna halkaasi warbixin kaga dhageystay maamulayaasha dugsiyadaasi. Waxaana ugu horreynbana halkaasi uga warbixiyey wafdigani habsami u socodka howlaha waxbarasho isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamuud.
Wadannada kale waxbarashada waxaanu gobolka ku maraynay degmada Berbera, gaar ahaan degmada Berbera, kormeer muddo 7 cishaa. Safarkaasoo oo agaasimaha guudna hoggaankiisa ahaa. Waxaa tiimka ka koobnaa laba qaybood: qayb wasaaradda waxbarashada ah iyo qayb dowladda hoose ah. Ujeeddaduna waxay ahayd in aanu xogogaal u noqonno bal sida ay howlihii waxbarashadu u socdaan, dhanka dayactirada, dhanka supervision guud oo lagu sameynayo.
Geesta kalena, xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa isaguna tilmaamay ka maamul degme ahaan doorka ay ka qaataan waxbarashada.
Tahay maadaama dowladda hoose magaalada Berbera ay dadaal weyn gelisay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, wasaaradduna ay si aan caadi ahayn noola shaqaysay oo runtii aad iyo aad iyo aad u xoog badan oo wanaagsan oo gamco furana. Hore ayaan ugu mahadnaqnay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud.
Waxaana ugu dambeynba halkaasi hadalka iska daba maray mid ka mid a saraakiisha iyagu socdaalkani ku wehelinayay agaasimaha iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abukar Maxamed, waxaana yidhaahdeen:
Wax waajiba saaka hawsheedan kormeerku wuxuu daarnaa inaanu u kuurgalno hal siday u socoto waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda. Maalmahanba kormeerkuu socday. Waxaad moodaase saaka in ardayda laftooda waalidiintu aanay ku baraarugsanayn in 1da bisha ay iskuullada lagu soo noqonayay, iyadoo meelahan xeebaha ahayn ay ka horreeyeen, laakiin xeebaha 1da bisha.
Runtii saaka shir baanu yeelanay maamulka dowladda hoose, maayarka iyo xogayaha iyo xubnaha gobolka halkan jooga. Ujeedadana waxaa ahayd in laga wada hadlo markaa safarkii kormeerka gobolka lagu soo maray, waxyaalihii ka soo baxay iyo si looga tashan lahaa marka waxyaalaha sidii wax looga qaban lahaa. Sidoo kale maanta iminka waxaanu iskuullada magaalada dhexdeeda baanu kormeer kusoo marnay si aan usoo aragno markaa si waxbarashadu bilaabantay iyo sida wax dhigashadu u socoto. Aad iyo aad baan runtii u dhiirigelinayaa dowladda hoose maamulkeeda iyo maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka wada shaqaynta fiican ay leeyihiin iyo si ay gacmaha isu haystaan. Taas waxay dhalisay markaa in shaqadii waxbarashadu kor u kacdo. Dadaal fara badan waxaa la geliyey markaa iskuullada in la dayactiro, dayactir baa ka muuqda. Waxaa la geliyey markaa in kormeerkii la xoojiyo. Waxaa dadaal badan dowladda hoose gelisay markaa in macalimiinta la dhiirigeliyo, hadday tahay xagga mushaharka iyo hadday xataa xagga gunnadaba. Waxaan doonaynaa waxaa soo dadaala inay soo saaraan natiijo wanaagsan oo ka muuqata waxbarashadii ardayda. Waalidka waxaan fariinta halkan uga diran ay tahay, sana dugsiyeedkii qaranku wuxuu bilaabmay 10kii bishii sideedaad buu dalka o dhan ka bilaabmay. Goobaha xeebaha sida Berbero kale, magaalooyinka kulkulul, bishii sagaalaad kowdeeduu ka bilaabmayey. Iskuuladii aan soo marro o dhan waxaad moodaa ardayda qaar inay weli aanay imanin. Taasuna waxay saameyn ku yeelanaysaa ardayga aqoontiisa iyo waxbarashadiisa.
Waa Cabdirashiid Roob Lacdare, Universal TV, Berbera.